Waayahay gulidaal hanisnaqdo faylo ahminimo jamaacada taaqtiya keedinta 4ta bilo afaraad 2025 landoora silandoor kale oo fidsan ka dhawaada ka bilaawo. Walahaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba sugeeg reedusan kanada dalka sugan markaasi maalmoyinka dambe uusan ka maqnay dalka Banaaji. Walahaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba wafdi is hogaamiye weliba safar shaqan kama qanay dalka Banaaji iyo geeg riitanka nagada ee magaalada caasimada Muqdisho dalka. Waa xildhibaano ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro ku tirsan xukuumadda, golyaalka shal duwan markaasi dowladda Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo weliba qaybo shal duwan bulshada iyo weliba ayaa ka dhawaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ulhayaha iyagana warkaasi waa hogaamiyay. Dhinaca kale, kuwii dhalinyaro oo kanool magaalada Baydhabo weliba isu qoray buuglinka magadaray Wehelka Ardayda. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa ninka faahfaahiyay.
Marka runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad, runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan iyo la kulami karo. Horta buug kale jara 22kii abay ilaa raawo Xishoodka Maanta ama Alyawm Alxayaa, waana qori, ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale, muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano amaba qeyb ku ahay inaad akhriskii qoraalka baa. Muddadaas runtii dareema karto qofka intaas akhris ka jara.
Buuggan olinka magaca daray Wehelka Ardayda oo qoray qoraaga Ahmed Maxamed Ibraahim oo kumida dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba waa wiil dhalinyaro ah oo leh FBay hal abuur, karti, howlkarnimo iyo weliba fikrad waxtaran leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka buug iyo weliba galanka saaxiibka la. Buug Wehelka Ardayda weliba waa buug ka sheekaya safarka walbarashada ardayda, kobcinta garaadka, ilbaxnimada Islaamka. Weliba waa dhalinyarada Soomaaliyeed dhif iyo naadir intii hasaaraan buugag. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba kale uu hasaaray buug kale oo laka magacaabo Xishoodka Geeka. Kan weliba waa buug Wehelka Ardayda, waa buuggii lamaad, weliba uusa hagoraayay 2022 ilaa 2024. Socona Ahmed usaninka sheekay intuusa hadaf jay keliya inka ekayna buugan oo usa fadaha inta buuga kale usa hasaara. Waa ko Ahmed Maxamed Ibraahim oo bogatay Arlaadi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacay meeleerahay Axmed Maxamed Ibraahim, waan iidanka dhow, iidanka maastiin booqashadii. Runtii buuggan Wehelka Ardada runtii may qasabay intii aan qoro, maadaama dhalashadeedii ilaa hadda waliba ka jira saaxadda waxbarashada, taasa keentay in aan ku qoro waxbarashadii ardada. Marka runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad, runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan iyo la kulami karo oo shaksi leynagtay, si guud leynagtay, baaris leynagtay, laakiin caqabad oo weyn aan sheegi karo hadda si gaar aan sheegi karo ma jirto. Runtii dareema karto qofka markay arday waxyaaba badan fiiriya. Buuggan taariikhooyin badan iyo qasabta atalas ero karo maba jira macalin oo muddo waxbarashada ka jiray reer ber iyadan kasaan la rabo ustaadina kale ama ustaad Maday jira ku dhawaad 43 sano macalin hay. Runtii macalinkaas saaxiibayn maalin maalmo kumada unoo isla roogno macalinkaas wada sheekeysaan galabadii meel ka cawi ka asriyeen yaa mayba yaray. Runtii mayba in ku sheekoy jiray waxbarashada iyo marxalada u sala mari iyo qaabka ardayda in la dardaarmo. Runtii macalin oo mayba haye ardayda markii iswala ambiyo oo wala in sheega xiisada markii iska jara markii iska kiin sheekoyo las ero karo Wehelka Ardayda. Marka maalin maalmo kumada galabadii aniisoo isla roogna yaa may dhiiday in si qoto dheer aan ku sheekoyo ardayda. Runtii markaas aan su'aal weydii in aan eray ku dhawaad ma qaadase arday badan wal fasalka jar, marka ma kala dardaarama fadi ama ma era fadi. Markaas ma era yani su'aal jawaabtu siisiya ama ay jawaab id cajiiban ah. Marka taasa keentay marka inaan buuggan dib xansaaro oo aan era fariintaas aan la inka koobnaana bulshada kale ardayda guud ahaan geysi. Marka intaas la ero karo waan i dhiirigeli la ero karo runtii. Yani horta buug kale jara 22kii abay ilaa raawo Xishoodka Maanta ama Alyawm Alxayaa, waana qori, ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale, muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano amaba qeyb ku ahay inaad akhriskii qoraalka baa. Muddadaas runtii dareema karto qofka intaas akhris ka jara dul daleelo karo waxyaabaha akhriska iyo waxyaaba la mid ah.
Marka taasa la ero kora in buug kalen hasaara motivation ku hela xisaabtay oo bahda akhriska iyo qoraalka, taasana keentay in buugga buug horreeyay. Marka kan buuggii koowaad ma ero karo buuggii lamaado. Marka that's why marka dee buugga maadaama buuggaas ku horreeyay, then buuggana kii lamaado, marka de buuggii lamaad bas iska. Marka runtii kan kale mayba ku sheekoyay xishoodka maanta dareemi korta geedka meel eraaya linka magadari aadiyan, maadaama una horey an roogno, laakiin bulsho iyo mujtamac weyn una ka dhajar dareema korto waan wakiin ku sheekoy karo xishoodka sidii hor haada jaray iyo sida geedka hadeey. Sidoo kale ma jirta Rasuulka sala allahu alaihi wasallam may baray diin wal may baletaa dhaqan, diinta Islaamka dhaqansha waliba waa xishoodku. Marka maadaama diintaba meeliya jeyti iyo xishoodka iyada muhiim ahay, teeda kale geedka baraha bulshada iyada aan saameeytay siiba hablaha ma dareemi kortay xadiidkii hay Rasuulka sala alaihi wasallam eray ma aragi doontana bilaan dhar wadata, bilaan isma wadintiya dhar wadata, laakiin dhar un wadana. Marka runtii may eed an ku taxliiliyay xishoodka kii hore iyo kan geega, siiba xishoodka baraha bulshada iyada hoog in saaray. Almuhim, laakiin yani fursad mayn helnay in la daabac dhawaan, laakiin rajayno siin insha Allah. Buugga Wehelka Ardada waliba ku sheekoyay guud ahaan saaxadda waxbarasho, ku sheekoyay waxbarashadii hore ee islaamiga iyo ku sheekoyay. Sidoo kale waliba iftiimiyay waxbarashada casriga un hadda roogna iyo oona ka jiraan qisooyin dhacay oo waxbarashada ku sheekoyo macalimiin muddo saaxadda waxbarashada ka jari oo la saaro karo Wehelka Ardadu. Runtii lankii waxgarada ama akhriska saaxiib lahaay magaaji haddii fiiri ba ku dareemi karo in Wehelka Ardada iyo waxyaaba ku hadlo meel baa ku kooban karo, laakiin si guud waxbarashada ku sheekoy, si gaar ah ardada oo hadda waxbarashada ka jirta, maadaama qof walba nololiis hamaro ardaynima. Runtii buuggan dhawaana la habandhigi doono magaalada Baydhabo si rajeeyahayna. Caadi ahaan maba jara jartay qof koo buug qora oo sida casrigan hadda la jooga buuqa qof la qoro meel la sameeyay in maktabadayaalka liin shaldaro meel ku helaasan leer, laakiin una oo rajeena oo barnaamijkaasi qorsheyna fadaana iyo mayba nii badatay talabaad saaxiibada markaas nii hareersanayn mayba nii dhiirigelin in una markaas hadda bandhig ahaan aan sii sheegno. Marka taas qorsheeyaan weliba bilaan Abriil iyo bilaha kiigta tinin suurtagalooba isla sinka dhagsiya badan habandhigno fadaana bulshadana, maadaama iyo hadal badan habad habad ma inka jeeyo karo. Marka mayba taas sheenase marka in meelo si guud ah linka bandhig buugga daabac sinyi. Marka keliya bandhig leen suurtagalna siina dhowi insha Allah. Marka daabacsan yahay caadiyan qofka wala barada ama wala barada ka jar fado meel faday productivity hasaar, macna us product hasaar us gaaran nagatoy, hal abuur us gaaran, business nagatoy mas era korna. Ana ahaantii ma era kor qof wal baradi, qof wala baradi kale oo walna hansaarna runtii ma aaminsani. Marka guud ahaan ma era faday yani jara korta qeyb oo qofka motivation laha, qofka may faday soo wala hasaar fado yaa caqabadooyin badan la kulmay. Marka nololna caqabad la'aan ma socdaas. Marka taas ma yar lahay marka inyo ka dhiiridan runtii inis erna waxyaaba un moogada keliya fiiriyan. Runtii walwalba la sameeyo caqabado isku jira korta, laakiin in mar walba ka dhiiridan iyo wal hasaaran hada kind wax qoro bisalame, tusaale wax qoro bisalame, waxyaaba badan kale noqdo korta oo qofku isa ka heelanayo. Marka meelaa in ku nii jabnay yani ka dhiirid galeen. Runtii ma er lahay horta lama farin camal aan dira faday, ma er faday dhalinyarta guud oo maadaama reer Koonfur Galbeed ay tahay, laakiin intiiba luuqadan fahmaasa ma er lahay horta in iyo ka dadaalaan waxbarashada oo sidoo kalena iyo sameeyaan yani wax soo saar weeladan oo deegaanadan kale la tartagno. Runtii deegaan walba deegaan competition kala jara, haddana Koonfur Galbeedna iyadan inquiry wacyiga akhriska runtii inta ka dhiiri galaan oo iyo naftirsho iska dayaan ya rajeena bahda akhriska iyo qoraalka iyo garab anaga. Tan kale ardada ma eray buuggan Wehelka Ardada runtii dareemi korta yani qof walba waxbarashada ka jara dhammaan yani saacadda waxbarashada ka jara in buuqan qaada muhiimadda keliya waliba waa in buuqan fariintaan hal mar diirta ardada saanin feedback aan kalo motivation kale aan kalo in ka dhiirida buugaa kale. Marka intaas ma fadaa in buugaaga kan la saar ma fadaw se horeen saar buuga kale ma fadaa, laakiin buugaag badan hasaara sida hada ardayda ku sheekayo, kan kalena yani ku sheekayo arrimaha diinta. Ma fadaa buugaag kale oo dhinaca suugaanta quseeya dhawaan in hasaara, buugaag kale oo ku hadlaya arrimaha bulshada, buugaag kale wacyiga ku hadlaya, buugaag kale deegaanada ku hadlaya in saar saas rajada. Wallahi horta buug kale oo hadhow jira, laakiin Soomaalida meeraase Salaada haddii liindir may tukado marka waqti joo sheegan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Warkamineed hortel karlaad ee la daratana Soomaaliya weliba iyo markaasi amarya kabidii iniya markaasi dalka usug kubata haweeney ajnabiya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi amarya kabiday iniya dalkiya kubata Ana Salaam oo hayt markaasi ku-xigeenka safiirka Sweden fadhiya magaalada caasimada ee Muqdisho. Sababtan iyo weliba laka sheegay khilaafa dhexgalay lamada dhinac Ana Salaam iyo weliba tan iyo 2022 haytay madaxa umuuro gargaarka inqaabilsan ee dowladda Sweden. Intaas ka hor shaqatan lamida iyo weliba ka haytay dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya weliba markaasi laha ku warramaya iniya go-aankii ku dhiniga ee hawahanraabtan iyo deertii bililaha dhaafi ee Maarso ee la xog ogaale markaasi la hadalay wargeysyada iyo weliba sheegan in khilaafka dhexgalay Ana Salaam iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xafiiska isu sababayaan ata buryowka markaasi dalka lagu bari. Dowladda Soomaaliya weli muu ku hadalna arrintan buryowka ee markaasi weli sababay xiriir markaasi in wanaagsanayaan liin sababay oo dhexeeya Ana Salaam iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixintan sidoo kale weliba ay sheegtay inay markaasi Ana Salaam la ka eedeeyay inay sumcad dilya ka sameeyay dowladda Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka dan filan xukuumadda qaar kumida suuqyada ganacsiga ee ka weyn caalamka iyo weliba markaasi isku koy hoosandhac eedan weyn kureeda canshuurtiisa Donald Trump ka rogi. Weliba guud ahaan caalamka lagu dareemaya saameynta canshuuro baaxad leh markaasi soo maamulka ulhaya ee Donald Trump. Qaar kumida suuqyada caalamka iyo weliba isku koy hoosandhac eedan weyn. Khubarada iyo weliba dhanjo kale iyo ku digan inuu suuqyada Mareykanka iyo markaasi sidoo kale yaa saameyn weyn iyo kuwalita canshuurta cusub. Hoosandhaca horle ayaa weliba isku koy saameynta suuqyada Asia kuleeda dhawaaqista canshuura markaasi Donald Trump. Shirkado Nike, Apple iyo weliba Target iyo weliba markaasi kumid ayina iyo sida Yabaan iyo aan ku dhawaadana haa markaasi canshuuro iyo sida baan iyo hoosandhac aan ka koyti canshuuro iyadana markaasi hoosandhac aan ku badan 9% ya markaasi isugu koy. Trump iyo weliba isku suganaya aqalka hadiya wariyaalka aan sheegay inuu umuurunya si wanaagsan iyo hadde iyo dararan isla markaasna dhaqaalaha Mareykanka iyo koryaan qaadan doonaan waa canshuuro oo soo rogi. Walahaya Jamhuuriyadda weliba qorsheeyaan inay markaasi canshuur badan iyo kuroon dalal kale oo markaasi dhowre oo ay ka jiraan saaxiibada ganacsiga sida Shiinaha iyo Midowga Yurub.
Waayahay guulidal guud ahaan milasaninka warkiiminada hortel karladana askari sinadiraysana Sinsaar Bashiir Maxamed dhinin kamrada MK sanahyay tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.